Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku eegeyno xaflad ballaaran oo xariga looga jarayey isbitaal weyn oo si gaara loo leeyahay oo laga hirgeliyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha degmada Axmed Buule iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa xaflad ballaaran ay kasoo qayb galeen waxa uu xariga ka jaray isbitaalkan laga hirgeliyey degmada Luuq ee sida gaarka ah loo leeyahay. Hindisaha isbitaalkan lagu magacaabo Al Aqsa General Hospital waxaa lahaa dhalinyaro isku tagtay, ismarkaasina isku geeyay fikirkooda ku aadan inay hirgeliyaan isbitaalkan sida gaarka loo leeyahay, ismarkaasina daboolaya baahida caafimaad ee ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo nawaaxigeeda. Waxaana hormood u ahaa dhalinyaradaasi Cabdisamed Macalin Somow oo ah agaasimaha isbitaalkan Al Aqsa General Hospital, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Saalax oo asna u ahaa ku-xigeenka directorkaasi. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah Jaamac Macow Axmed oo dhinaca xisaabaad ka qaabilsan. Dhammaan dhalinyartani waxay ahaayeen kuwa isku qabanqaabiyey inay hirgeliyaan isbitaalkan, sidoo kalena ummadda deegaanka ay uga faa'iideeyaan. Xaflad ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan qaybaha bulshada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka dhacday barxadda isbitaalkan, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale qaybaha bulshada oo ay ku horeeyaan ugaasyada, salaadiin, waxgarad, haween iyo sidoo kale dhalinyarada. Dhammaantood waxa ay si weyn ula dhaceen sida loo qabanqaabiyey barnaamijkan ku aadan hirgelinta isbitaalkan lagu magacaabo Al Aqsa General Hospital. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey kana hadlay waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo qaabkii ay isugu taxluujiyeen in barnaamijkan ay hirgeliyaan Cabdisamed Macalin Somow oo ah agaasimaha isbitaalkan Al Aqsa General Hospital. Waxaana dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay xafladda uu u sharaxay sida ay isugu taxluujiyeen in ay barnaamijkan hirgeliyaan. Waxaana ka dambeyn doona guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale dhammaan qaybihii matsarafta ahaa ee ka hadlay goobtaasi, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiintan lagu soo wareejin doono qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalkan. Haddaba xafladdii ka dhacday barxadda weyn ee isbitaalka Al Aqsa General Hospital, daawasho wanaagsan.
Xaqiiqatan kolley annaga reer Luuqana waa isnaqaanaa. Isbitaalkan waxaan ugu talagalnay in aan looga maarmo magaalada baxeedo iyo ama deegaanada kale sida Muqdisho la aadayo, Mandheere la aadayo. Dhib weyn aan kala kulnaa mar walba. Shaksi ahaan anigu ay qabsatay ruuxeyga, hooyo iyo aaba waa qaadaan, waan geeyaa xanuunkooda mar walba. Waxaa la ii sheegaa in maaragtay ultrasound loo baahan yahay oo keli daawadii isla daawadii intaan ku siin jirnay oo hadduu Ilaah ku ron yahay haddii la siiyo oo wax walba loo qabto oo daawadii ay qaadan jirta un baa loo soo qoray haddana mar labaad. Laakiin waalidku wuxuu ku qanacsan yahay ultrasound in la saaro mar walba. Again asagoo daawadii xataa aan isticmaalin, marka ultrasoundka la mariyo wuxuu kuleeyahay waa fiyowaada, waa fiicnaada. Marka waay aan isbitaalkan u diyaarinay horta waxaa waay maskaxaan ka shaqaysiinay. Ma ahan hanti dowladeed, ma ahan hanti maxaa la dhahay bulsho ama shacab ma ahan, waa hanti annaga shaksi ahaan u lehna fikir iyo waxaan isku darsanay hadduu Ilaah ku ron yahay dhaqaalo. Waxaanu ku furnay saddex qof oo keliya. Muhiimadaanadana ma ahan dadka inaan ku dhacno aan ku furno ama shaksiyaad keliya inaan ka faa'iidaysano dadka ummadaanada ma ahan. Keliya waxay ahayd aqali adduunba inaan maaragta hadduu Ilaah ku ron yahay aan kaga macaashno. Isbitaalka aan usoo noqdo marka waxqabadka isbitaalka khaasatan kolley hadda annaga shaksi ahaan annaga wax u qalayno operation aan sameynayda ma lihin, laakiin waxaa jira dad walaalaha annaga oo ajanabi ah oo banaanka wax kusoo bartay ilaa 20-ka sano lasoo shaqeynaya, xitaa ama Soomaaliya ka shaqeeyaan ama dalka dabadiisa ka shaqeeyaan, dad experience u leh. Qaybaha uu isbitaalka adeega bulshada u qabanayan waxaa ka mid ah qalniino guud, indhafiiqid, hadduu Ilaah kuu ron yahay C section wax la yihahdo, iyo complication maamada oo maaragtay pregnant ma uurka ah. Marka qaybahaas oo dhan naga dabooli doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Waxaana ka shaqeyn doonaa aalado kala duwan sida ultrasoundki iyo hadduu Ilaah kuu ron shaybaaro casri ah iyo weliba daawo casri oo Yurub ah. Mar raba marka inaan kusii fogaado, kolley waxqabadka annaga waa la arki doonaa, dib ayaa loo arki doonaa. Nooga imaanayan kolley way fadhiyaan, ayagana way imaan doonaan haddii Ilaah kuu way ka hadli doonaan. Dad Soomaali ah sidoo kale sida qaybta haweenka gynecology ee Soomaalida tiraahdo iyo maternity leeyahay, waxaasoo dhan dad ka shaqeynaya oo maamaha haween ayadana way nala joogtaa oo ayadana experience ilaa muddo 20 years iyo in ka badan kasoo shaqeysay oo ayadana nooga timid Muqdisho. Hadduu Ilaah yirahdo ayadana kolley way noo imaan doontaa. Magaceedana waxaa la yihahdaa Maama Aamino. Waxaan jeclaan lahaa inay istaagtid oo raalli kor u istaagtid. Kolley barasho wanaagsan. Gabadhaas waxaa la lahaa Aamino, waa doctoreyso completely xilligii Siyaad Barre.
Dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee halkaa ka soo qayb gashay, Ogaasyada, odayaasha, culamaauddiinka, dhallinyarada, waxgaradka, hooyooyinka, mar labaad baan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah oo aan galabta ka soo qayb galnay isbitaalka qiimaha badan ee laga furay maanta degmada Luuq, isbitaalkaasoo magaciisa uu yahay Al Aqsa General Hospital. Waa isbitaal qiimo badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo isbitaal aada u qiimo badan. Dhalinyaro reer Luuqa ayaa furatay, malaha diaspora. Raggii diasporada ahaa wax badanaan ka sugaynay oon lahayn dalkiina imaada, dalkiina kaalaya dhista, imaada degmadiina Luuq. Runtii waxaad moodaa weli waxaa lambarwana dadkii gudaha deganaa, taasna guul weeye. Horey baaba loo yiri wax kaa dheer haba aadi, adiga gudahaaga isku tasho. Ragganagii gudaha deganaa oo dhallinyarada ahaa oo reer Luuq ahaa oo beeralayda ahaa oo liimadooda gadanayay, isbitaalkan maanta aan joogno oo aad arkaysaan ilaa dhowr boqol oo kun baa gashay qalabkiisa iyo dhismihiisa. Dhul weynna waa u haray oo hadda gadaal buuba jiraa, oo haddana haddii loo sii baahdo iyadana maaragta ii sheegan wax u qaban doono. Runtii waa wax lagu faani kara way. Goobaha kale ama degmooyinka gobollada kale waxaad moodaa dadka dibadaha ka yimid baa u badan dhismaha. Marka Luuq guul wey dadka gudaha inay u bataan, inay wax dhisaan. Waxaan rajaynaynaa waa arrin ku dayasho mudan, waana isbirqool weye. Maxaa jira qofka waxa uu isku birqoolo dadkanaga, annaga reer Luuq aad baan isu naqana. Dhowr boqol oo kun qof hadda meel ku daadinhaya, geesinimadaas way yar tahay. Laakiin markuu annaga qof naga mid ah geesinimadaas sameeyo oo wax iyagaa bixiyo la arka faa'iido badan soo guranaya, hadda waxaa laga yaaba in isbitaallo kale haddana meelaha laga dhigi doono. Marka horena waxaa weeye waa qof walba wuxuu leeyahay meeshaan waxaana lacag hagelin. Marka arrintaas iyadaa qiimaha badan waan aragnay, tallaabo kastoo la qaado markiiba kudayasho fara badan baa imaanayso. Meelo badan baan u joognay oo rag hadda halkan fadhiyo iyo rag maqanba ay sameeyeen, ama maqaayad ha noqoto, ama guryo dhismeed ha noqoto, ama meelo goobo la isugu yimaado caways ha noqoto. Mar allaala markii tallaabo uu qaado qof reer Luuq ah, waxaa weye marka hore waa laga barhayaa, faa'iido badan markii lagu arkana markiiba waa lagu yaacayaa. Marka arrintaa geesinimada leh noo bilaabeen aad iyo aad waan ugu mahad celinayaa, kun jeer baan u mahad celinaya, Ilaahay baa mahadle. Waa arrin aad iyo aad loogu mahadcelinayo. Aan dadaalno, aan dadaalno. Waxaan ragga kaloo wax haysto oo galabta halkan fadhiyo waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay hindisaan sida nimankaanoo raggaan oo kale ay u hindiseen inay isbitaal private ay sameeyaan oo looga maarmo in dadkaygii goobahaas kale loo qaado. Isbitaalka innaga kaleo guud waa shaqeynhayaa, runtii aad buu u fiican yahay, laakiin haddana waa in la helo maadaama uusan ku filnayn district marka la yihahdo Luuq oo meelo badan ay si ka yihiin. Haddana marka waxaa la rabaa raggiina kale oo hantida leh oo goobtaa fadhiyo inaad idinkuna hindiso iyo haweenkaba hantida qaba inaad hindiso samaysaan sida Luuq isbitaalkan raggaa geesinimada leh u sameeyeen, inaad idinkuna wax fiican samaysaan.
Furayo ee Al Aqsa General Hospital aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa xubin kale oo ka mid ah maamulka degmada, mudane Isaaq baan kusoo dhaweyneynaa si uu isagana dhowr kelmad uga yiraahdo meesha.
Salaan kadib, waxa weeye waa farxad aada u weyn weeye runtii. Nin walbana uu ku farxi oo waxgarad ama mise Luuq ka soo jeedo ama dal ha jooga ama dibad ha jooge. Ani waxaan ku celinayaa daay guddoomiyaha ereyga uu dhahay dadka diasporada waddanka waxaa gashata kaalay aan leenahay. Waxa weeye adduunka qof dhulkiisa aamin waaya qabrigiisana ma aamin. Soomaalida hadda waxaa weeye waxay raalli isaga tahay diasporada markaan kasoo qaato oo kale. Dowladda hadda dariska nooca qofka marka asagoo dhaawaca ligay ama basaboor ha la weydiiyo ama ha la weydiiyo dhalasho kale, mid Kenyaan ha la weydiiyo. Dowladda dariska nala oo dhan waxaa weye markii isbitaalla dadkeena loo qaaday waad aragteen waxaa dhibaato qofkii oo garaaca waxaa laga yaabaa in lagu xiro dukumenti sharciga lagu xiro.
Laakiin annagoo dhan maxaa nahay maanta? Kan diasporada ee ismooday inuu Ingiriis u dhashay mise Amerika u dhashay ismooday, baasaboorka cagaarka ee Soomaaliya horta inuu aamino oo Soomaalida ahaa oo dirtorada Soomaaliya dalka dhinaca kaga taalay, dhexda kaga taalay, inuu aamino shabeelkii sawirka lahaa oo quruxda badnaa inuu aamino. Midda labaad, inuu dhulkiisa aamino. Hadda raggan waxaan u mahad celinayaa mar labaad raggan meeshan furay sida geesinimadana u furay. Maanta xaafadda Hillaac Ganaaniyarey abtirsimay leedahay Luuq. Webiga labada dhinacee la maro waxaa la kala dhahaa Ganaaniyarey iyo Xawadhaayo. Hadda waa dhinaca waxaa naga saaran Ganaaniyarey, webigii waa kan, guryihii waa kuwan. Tacabka laga soo saaray meeshaana meeshuu ka imaaday waan naqaanaa, waa isla abtirsanaa dadkan. Webigaasaa laga soo saaray biyaha, gurigaa dhismihiisa iyo wixiisoo dhan tacab leemeed wey. Lama dhihi karo diaspora soo caawisa, lama dhihi karo meel kale ka soo gashay dhaqaalahan, lama dhihi karo waxbuu dhacay oo meel kale wax ka helay, lama dhihi karo. Waxa weeye cisbitaalkan meesha kasoo jeedaan naqaanaa, dadka furayna meeshay kasoo jeedaan baan naqaanaa. Horta taas waa hambalyo weyn wey oo nasiib maanta waxaa weye nasiib wanaag loo kusoo faa'iiday wey. Qof walba oo reer Luuqow, adna barnaamijkan oo kale akeen kan ka bedelnaa kasi kale ha noqdo. Hadda waxa annaga waxaan dhaqan ahaan u naqaanaa basalaa matalan kacaysa, waxaa ka ilbaxday hadda jirta. Beri hore waxaa la samayn jiray beeraha la abuuraa, hal fasalaa basal kacaysa, basasha markii la kaco tiriibka dambe basasha la wada gelaa. Hadda waa la khasaara, hoosaa la wada noqonaa. Basasha kiilada 10,000 gaaraysa waxaa la gaarsiinaa 2,000 oo shilin. Barnaamij kale oo basasha ka leexsan in la galo oo la yidhahdo sanad annagana maxaan tacabnaa kala la dhaho. Marka waxaa weeye waan ku dheeraaday. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba waxaan u mahad celinayaa ragga barnaamijkan keenay. Waa
Haddana microfoonka waxaan kusoo dhaweynayaa Ogaas Maxamed Ogaas Xasan Yarow. Kusoo dhawo, Ogaas.
Yaynaynaa isbitaalka cusub ee laga furay degmada Luuq. Waxaan filahayaa farxad aada u weyn bay noo tahay, farxad aada u weyn bay noo tahay. Nolol ka horeysa ma jirto, nolol ka horeysa ma jirto. Haddaa la yidhahdo isbitaal ama dawo, nolol ka horeysa ma jirto. Waad garanaysaan heerka aan marayna maanta, waad garanaysaan. Dadkayaga waxaa loo qaadaa maalin kasta Madheera iyo meelo kasii fog. Waa isbitaal la'aan, waa aqoon la'aan, waa dhibaatana haysata. Galabta waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa inamaha isqaamay oo furay isbitaal ummadda ay ku noolaata, dal iyo dibadba looga yimaadahaya. Nimankaas baan hambalyo aada u wanaagsan ugu hambalyaynay. Waxaa kale oon aada iyo aada raalli ugu nahay isbitaalka la furay. Ma filaynin maanta isbitaalka caadiga aan u naqaani mahaane, dhalinyaro reer Luuq ah, diaspora iyo meelo kore iyo waxyaalo wax baan filaynin, laakiin Luuq dhexdiisa isbitaal inay dhalinyarada ka furaysa oo ummadda ku noolaynaysa aad iyo aad bay nooga dahneed. Waxaan lahayn hadaa la yidhahdo war diaspora aawey, war aawey dadkii, war aawey dadkii dalka ka tegey, meelahaas weeyaan lahayn. Waa nasiib wanaag aada u wanaagsan galabta haddii reer Luuq dhexdeeda, Luuq Ganaana, galabta isbitaal laga furay oo dhalinyarada reer Luuq ka fureen oo rag iyo dumarba diyaar loo yahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa dhalinyaradaas isqaantay oo ummadooda u adeegaysa. Yaan mar labaad aad iyo aada ugu mahadcelinayna.
Waxaa farxad noo ah xafladan aadka u qiimaha badan oo qaayaha leh inaan kasoo qayb galno annagoo ah culamudiinka ee degmada Luuq. Anoo afkooda ku hadlayo culamudiinka degmada Luuq, waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno xafladan loo furay isbitaalkan cusub Al Aqsa. Marka farxad weyn bay noo tahay, waa horumarka kusoo siyaadahayo degmadanada. Wax kasta oo horumar ah oo degmada ama dhalinyaro gudaha ama ha ku gacan qaadeen ama kuwo kale ha sameeyeen, waa soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay hambaliyo, hambaliyo. Arrintaas adna waana horumar. Waxaan rabnaa sidoo kale dadka horumarka degmada u wado oo wax kasta yihiinba kusoo kordhinaya inaan la xasdin, lasoo dhaweeyo, gacmo wanaagsan lagu soo dhaweeyo, la yidhaahdo walaalkanaga tahay, wadajir weeye, maca annagaan ayaa wada shaqaynaynaa sida haddaba laidinku ammoonahay oo inaad tihiin reer Luuq, meel kastoo aad tahayna macnaha reer Luuq aad isku raacdaan. Sidaasna dardaaran bay noo tahay. Waxaa la yidhahdaa xasidnimadan in la iska ilaaliyo. Waa taqaanaan Cabdisamed, waa nin aad macruuf oo aad loo yaqaano, degmadana aad oga shaqeeyey oo dadkaa dhan wada garanaya. Nin inuusan ahayn macnaha waa garanaysaan, dad dhacaya wax dhacay inuu wax u furtay.
Waad garanaysaan, baahi uma hayn inuu macnaha dad dhaco oo macnaha meel u furto, gaajo uma hayn. Isbitaalkan intaan leeg buu dhis. Taasna uga hayna, waa mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay, Allahna ha ka ajirsiiyo.
Mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgeli doonta isbitaalka Al Aqsa General Hospital waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. William. Welcome.
Galab wanaagsan qof walbo.
My name is Caleb William Madara.
Magacaygu waa Caleb William Madara.
I'm from Kenya.
Waxaan ka socdaa Kenya.
And I have to apologize that I came a bit late.
Waxaan idinka raaligelinayaa inaan soo daahay oo xilli hore inaan magaaladan imaadaan jeclaa.
I've been trying my best to report. I was meant to report on Monday, on Sunday, that was last week. Unfortunately, I had a problem with my traveling, and so I had to come today. And I'm pleased to be here with you.
Waxaan aad u idinkaga cudur daaranayaa ilaa Axaddi baan jeclaa inaan xaggan soo gaaro, laakiin dhib la xiriira transportka dartiis ayaan usoo daahay, waana ku faraxsanahay maanta inaan meesha idinla joogo.
Yeah. For the few minutes that I've been around,
Daqiiqadihii aan meeshan idinla joogay,
I've come to like the place,
waxaan isla markiiba jeclaaday meesha.
And I want to believe that we will work together
Waxaan aad aan aaminsanahay inaan wada shaqayn doono
for the better of ourselves and everyone.
Annagoo ka fiirinayno taanada iyo mid walba oo qof walba oo bini'aadam ah.
What I will request from you,
Waxaan idinka codsanayaa waxay tahay,
I know we'll be having problems with communication,
waxaan yeelan doonaa xiriirka dhankiisa ayaan dhib kulley ka imaan doono luuqadda.
But with time I want to believe that I will learn a few things, I mean a few words here and there.
Waxaan laakiin aad ugu kalsoonahay inaan wax idinka baran doono luuqaddiina.
So that it becomes easy to communicate, because I want to, as in I want to learn from you, and I also want you to also learn from me with the little service that I will be offering you.
Inta yaran idinla joogo waxaan rajaynayaa inaad adinkana luuqadiina aan idinka faa'iidaystoon barto, adinkana teyda aad wax ka fahmi doontaan.
Thank you for lending me an audience.
Intaad dhegaysateen waan idinkugu mahad celinayaa.
God bless you.
Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa Dr. Amina oo qofka ugu dambeeya oo aan microphone kusoo wareejin doono. Kusoo dhawo, Dr. Amina.
Maantiin waa idin salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanaya runtii imaanshaha Luuq. Markii hore inkastoo aan ka didaayo, markaan arkay dadkeeda, dhulkeeda sida uu yahay, qiimeynteeda, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana jeclahay in aan wada shaqeyn fiican aan heli doono, maadaama khibrad aada weyn aan u leeyahay dhanka caafimaadka iyo shaqadeeda, aana ahay qof isku kalsoon. Waana idin mahad celinaya soo dhaweyntiina, waana ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo isbitaalkan Al Aqsa. Runtii qofna kama aqoonin markii igu horeysay, telefoon maahane hal qof aan wejigiisa aan kasaayo malaha. Kalsooni ayaan ku imid, haddana waxaan jeclahay kalsooni inaan kaga noqday ama faraxsan. Dhakhaatiirta, shaqaalaha, bulshada, ururada bulshada, madaxda sharafta leh, waxaan rajeynayaa in aan si fiican u wada shaqeyn doono. Waana mahadsantihiin.
Ilaahay mahadiis weeye maanta haddii aanu maarata xafladdan isugu nimid, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay oo degmada Luuq laga furo isbitaal private ah. Waxyaabaha aanu degmooyinka ugu dambeynay baad moodaa inay noo soo bilaabanayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxyaabo kale oo horumar leh oo kuwaan oo kale ah inaan maaragtay aanu sii helno. Marka aad baanu ugu mahadinaynaa dadkii ka shaqeeyey fikirkan. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Kolley haddee qof walba isagoo ganacsigiisa uu ku jiro, haddana haddii uu ku niyeysto inuu dadkiisiina kaalmeeyo, asna uu ka shaqaysto, ajir fara badan uu ka helaya. Marka aad baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay hala garab galaan leenahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ururada haweenka waxaan kusoo dhaweynayaa Master Luul Haybe Xidigina, kusoo dhawaada.
Waxaan soo dhaweeyaa isbitaalkan cusub oo laga furay degmada Luuq, Al Aqsa. Waxaan leenahay kii lagu raysta Allah ka dhigo. Maasha Allah, aad baan ugu baahnayn. Aniga hataa bishii hore hataa cunugayga waxaan geeyey Mandheera. Marka hadda waan ka kaaftoonana insha Allah. Kuwa wiilashii sameeyeyna waxaan leenahay maasha Allah, isha Allah ka dhowro, maasha Allah hala wada yidhaahdo insha Allah. Wiilashaas Allaha ka dhowro, way shaqeeyaan.
Dareenkayga aad buu u kacsan yahay, waxaana ay maaragtay dareenkayga kiciyey isbitaalkan cusub oo laga furay Luuq maanta, oo dhibaato iyo baahi badan loogu qabay degmada Luuq Ganaane, oo loo aadi jiray meelo fogfog oo sida Muqdisho, Hargeysa, Mandheera, Etoobiya.
Marka farxad waxaanaga maanta waa dhaafsantahay saan filaayo, waa dareenkanaga aad waa inuu maarata waa ka sarreeya wax farxad ah. Aad baan usoo dhaweynaynaa dhakhaatiirta, dadkii furay meeshaan. Ilaahay ha ka ajarsiiyo, wax weyn bay degmadaan u qabteen. Haddee sidii hore looga dhawaajiyey dadka ganacsatada ah, kudaysho mudan waa inay sameeyaan. Kudayashadaasoo ah, waxaan filayaa isbitaalka hadda waa la helay, iskuul bilow ah oo hadda ilaa iyo dugsiyo sare looga gudbo waa la helay. Waxaan filaynaa jaamacado dad noo alifa markaan meeshii ardaydnada ay jaamacadaha dibadda u aadi lahaayeen. Waxaan filaynaa fikirkaas in la maaragtay aada loo qaato oo jaamacadana naloo furo, oo meeshii loo aadi lahaa Mandheera ama meel kale ama Kenya ama Muqdisho loo aadi lahaa, oo inaan gudaha naga jaamacado gudaha ka helnaa, macallimiin tayalana helnaa. Fikirkan maanta iyo waa bilowday, waa inuu meesha kasii socdaa si maaragtay waxaani wax ka fiican loo helo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashii, maamulka degmada. Waxaan jeclahay fariin hadda laysoo gudbiyey oo ku saabsan in hadduu Ilaah yidhaahdo dhakhaatiirta ka howlgalaysa isbitaalka ay samayn doonaan.
Waa qolka aan kusii bilaabay, gudoomiye, jiifka. Hadda ilaa intaan sariir baa noo taalo. Isbitaalku wuxuu qorsheynayaa inuu xagga ka sameeyo dhismo weyn oo jiif kala duwan ah, qaybta dumarka jiifkooda gooni ah, carruurta jiifkooda gooni ah iyo dadka weyn jiifkooda gooni ah. Laakiin hadda qolkan waa qolka jiifka isbitaalka uu kusii bilaabo. Qolkan nooma ahaan doono qol jiifka oo permanent ah. Waxaan ku fikri doonaa in aan heli doono bukaano aad u badan ama meel kala duwan oo dadka loo kala helo. Marka qolkan waa hadda qolka jiifka aan isticmaalka kulli waxaa lagu qoray Naasir ah iyo Axmed ayaa ku qoran.
Weyn waa arrin maaragtay isha farxad mudan. Waxaan u sheegaynaa markaa dadweynaha aad iyo aad inaad u ogaataan Luuq horumarkeeda. Dadkii deegaanka u ahaa degmada Luuq, meel kastood joogtaan ood naga daawanaysaan, haddii waxaad ogaanaysaa in degmada halkaasu marayo horumarkeedii. Haddii guul iyo bishaaro, khayr iyo baraaro.
Qolkan waa qolka qalliinka. Qolkan waxaan u qorsheynay in lagu sameeyo qalliino kala duwan. Hadday noqon lahayd qalliinka hooyada markay ilmaha ay ilmaha u fududaan weyso, qalabkii carruurta oo san xaggan diyaar ku ah, sariirta oo ah noocii qalliinka marka qofka hoos looga baahaya, marka kor looga baahaya, saddex qayb bay sariirta u kala qaadi doontaa. Waan sharaxi doonaa. Waxaa ku qoran kulley alaabtan kala faahin doono doctorkan oo ah nin Kenya aan isna kala soo heshiinay, Dr. Kalab William. Kii lagu qalaya noocii ugu muhiimsanaa noocii maadaama diyaar noo yahay.
We also have an illuminating light for illumination, which is quite essential when you are doing surgery.
Nalalkii ayagana oo noocyada qalliinka loogu talagaleen waa haynaa.
Besides, we also have a screen, and this is just to
Screenka weli nooci asagana sterile-ka ah oo kalarka sterile-ka ah wateen wuu noo diyaarsan yahay oo qalliinka loogu talagalay.
Yeah, and also there's another one here called an illumination light when you are doing speculum exam.
Nalkan waa nalkii khaaska ahaa oo nooca loogu talagalay marka la sameynayo tijaabada ama dumarka qaybaheeda hoose markii gacanta la gelin rabo noocii iftiiminaya waaye.
Yeah, we're also planning to. Oh, this one is a tray that you use to To have the baby.
Have the baby.
Maybe once you deliver the baby, you can as well put it here.
Marka qalliinka hooyada marka lagu sameeyo, maadaamay suuxsan tahay cunug isla marka ayada ma xajin karto mana kordhigi karno. Waa midaan ugu talagalnay ilmihii yaraa qalliinka isagana laga soo qabtay in xaggan aan ku hayno ku xanaanayno.
But this is not enough. We're still going to get some anesthetic table Which contains a ventilator and other things.
Intan hadda naguma filno weli, waxaan sii rajaynaa inaan in badan oo kuwii suuxinta noocyada kala duwan ahaan aan soo diyaarinayno mar dhow inoo soo socdaan baan iyadana qorsheynayna. Intan naguma filno weli.
And so we are also going to source in more doctors to assist in theater, because to have only one will not be enough.
Marka hal keliya ana keliya waan ku filanahay Luuq malihi, dhakhaatiir badan inaan soo karino xaggan ila imaadaan ayaan qorsheynayaa.
So we want to encourage the local residents to come here for and enjoy our services that we are going to offer.
Dadka deegaanka ahna, aniga deegaan maadaama aan soo noqdo, inaan xaggan kusoo wada imaano oon ka wada shaqeyno oon garabka isqabsanayaan aad ugu waaninaya.
And want to believe that we'll be offering excellent services.
Waxaan ku faraxsanahay, rajaynaya inaan samayn doono waxqabad tayo leh.
Thank you.
Thank you very much.
Waa meeshii qaybta qalliinka way sida dhakhtarku uu sheegahayay oo aan kormeer kusoo samaynay. Aad buu u mahadsan yahay isbitaalka Al Aqsa iyo raggii sameeyey iyo dhallinyarada samaysayna horaad usoo ayaan usoo sheegnay.
Qofka dumarka ahaa xaaladihiisa dhibka ah sariirtan inta la saaro si loo ogaado haddii markaa baahida uu qabo markaas asagoo adoo markaa dhinacyo kasta aad ka baaraysid dhuunta meesha uu dhib ka qabo gudaha ilaa iyo kor, visitor general ama visitor kale adoo ka qaadayo, kadibna adoo la kaashanayo dhakhtarka guud. Haddii ay tahay delivery waa haysanaa, haddii ay tahay gynecology oo gudaha ah waa haysanaa alaabtii oo micnaha lagu waxaan haysta alaabtan waa alaabtii delivery loo isticmaalayo gudaha haweenka. Waxaan isticmaalnaa ayakoo sterile ah. Marka ugu hore waa la sterile gareeyaa. Waxaan ku isticmaalnaa alaab gloves sterile, gauze sterile, iodine, waxyaabaha sterileka aan isticmaalnaa. Qalab qof loo isticmaalana qof kale uma isticmaalno, si aan u ilaalino cudurrada kala oo la kala qaadayo sida HIV-ga iyo cudurrada hepatitiska iyo cudurrada galmada lagu kala qaado iyo waxaas oo dhan.
Okay, Doctores, aad baad u mahadsan tahay.
Qalabkan waxaa lagu daaweeyaa ama lagu gubaa cudurrada ka soo baxa makaanka gudihiisa, nabro, cuduradaasoo iyakana ka imaada STI-da, laakiin dawadooda ugu fiican ay tahay in la gubo. Waxay leeyihiin kan waa nalkii had electric oo casri ah ayaa loo gubaa, ma aha kii dabka loo isticmaalayo. Inta nalka ayaa ka baxaya, kan bareeska ayaa la geliyaa, kadibna waxaad shidanaysaa labadan shay. Kan waa nalka ku iftiiminayo gudaha, kanna gudaha ayaa loogu isticmaalaa markaad howlaha wixii aada u baahatid.
Guud ahaan akhirtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ah ayna ku eegeynay xafladii xariga looga jaray isbitaalka Al Aqsa General Hospital ee dhowaan laga hirgeliyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Intaan barnaamijka caynkaan oo kala kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.